Marka jihaadku waa shay qaaliya saynu ognahay, laakiin dee waxaan jihaad ahayn marka jihaad lagu sheegay halkaasuu maray, dee natiijadiisana waad arkaysa iyo wuxuu keenay. Waxaan saakaan dhegeystay gabadh ka hadlaysa oo kuwaa ka soo baxsadeen ka mid ah, ima meel aan mobilka iga soo baxday. Dabeetna waxay leedahay, anuu heer baan ka gaadho, amiirad baan ka noqday bay leedahay, meesha madaxtinimona way taallaa dee. Ya ilan meelaan faatixada lagu aqoon haddaad tagto adigoo faatixada yaqaana adaa ka sheekee, ciidamiyay kugu haysata. Mar haddaad faatixada adigu taqaano, dadku inaanay faatixada aqoonin, sheekha marjice waxa la weydiinaya waayo dee waa adiga waay. Dabeedna waxa dhacday, waxay tidhi, wa maxaad nimankaa kaga timid? Waxay tihi, ninkaygii bay dileen oo dayaga ka mid ahaa, amiir ahaa. Waxay ku dileenna nin dowladda ka midaad la xidhiidhay oo waxaad doonaysaa inaad naga tagto. Beenna way ahayd bay tiri, waxba kamay jira. Dabeetna way toogteen. Haddaba kii iyaga ka mid ahaa. Markii ay toogteenna, markii dambe la hadleen kuri, maxaad saa u yeesheen? Waxay yidhahdeen, waa lagu qaldamay, qalad baa dhacayoo waa lagu qaldamay ninkaas. Dabeetna waxay tii, 60 kilomitr anigoo carruur yaryar jiiday aniga gabadh kale ayaanu soo dhaqaaqnay bay tiro. Dabeetna markii dambe Muqdisho dabeetna qisas ka sheekeynaysa. Islaamna maaha bay leedahay, waa sidaas wey islaamka. Marka waxaa ka waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, hebel waa xujoobay xawda gooya. In Cabdilxasan baa laga sheegayay markuu xertiisa mid ka midii odhan jiru soo dil ninkaa kaw kaga siiya, oo takfiir baa deysay laftiisa ku jiray. Dabeetana sidoo kale imika weyaano hebelkaasi waxaa la arkayay isagoo telefoon ku hadlayo, mid dowladda abuu la hadlayay. Hadduu doono Ilahay idanki inuu walaalkii hana waa iska suurtagal. Waxay leeyihin dabeetana waa la gowracaya ama waa la dilaya, maslaxaa loo dilaya. Iyagii baana isku sameeyey caynkaa, raggii saaxiibada hebel hebel waan garanaya qaarkood ayaa dee iyagii is dilay. Marka islaamka waxba uma soo kordhin, jahliguna heerkaasuu ka gaadhay. Waana dhaqankii khawaarijta, inay khawaarij yihiinba toos u dareemaysa. Waayo culimadu waxay dhahdeen khawaarijtu maalin kasta way isgaalaysiin jireen, kolba koox baa koox ka saaraysa. Sheekh Cabdilmalik Rabadani Aljazaa'iri xafidahu llah waa culimada aadka u muhiimka ay tahay inaad dhegeysataan ee fitanka naxaadire dhowr iyo sagaashankii aada uga hadli jiray. Imika halkeena inagoo inagu cusubto beri baa la isweydiin jiray, talow Soomaalidu ma isqarxin doontaa? Umaynaan waxaa berigaa aqoon marka hore. Laakiin Algeriay soo mariyeen dhowr iyo sagaashankii, Jazaa'ir meesha la ilaa Sheekh Albani iyo ay fatwadiisi la xidhiidheen oo waxyaalo badan ay dhacday. Sheekh Albani ninkii haystay odhan jiray Cabaas Madani baan filayaa inuu ahaa, ayaa Sheekh Albani su-aal weydiye, wuxuu ku uhi, dhammaan dadkan aad jihaadka gelinaysa ayna Allah, ma ka jawaabi karaan? Ma garanaya ayna Allah, in Ilaahay ka sarreeyo? Suri maya. Intaasaaba dhaliil ugu filan buri Sheekh Albani. Haddaba u fiirso, mar hadday masalada caqiidada aanay garanaynba intaasaaba dhaliila. Waxaa lagu yihi culimadan Sacuudiga joogtay iyo waana sida idhaahdaane waa culamaau dawla, waa la qasbay, waxaanay ku hadlaan waa la qasbay. Ibnu Cuthaymiin baa su-aashaa yaa la weydiiyey, su-aalba buuraha laga soo weydiiyey. Suri, wallaahi Ilaahay baan uga diin dhiganaya waxaan idinkula hadlayo, cid awood igu leeyahay, cid qasabtay toonna. Dowladda Sacuudigana culimada karaamay siisay oo masalada si iyagu aamisay ba uga hadlan culimada islaamka ee jooga halkaas, waayo dowladda laftigeedii baaba arrintan jecel oo dee ku hadlaysa. Markay kuleeyihin culima la xidhxidhay ka sheekeynayaanna waa kuwii qawqaa'iintahay dadka kicinayey ee doonayay waddankaa dhan inay dhinaca kale ka rogaan. Markaasi laakiin ku odhanaya suuqa maanta culimadii wuxuu xidhay Sacuudiga waxay ka sheekeynayaan. Dabeedna dhalinyaro badan baa masaladii ka soo noqotay halkaa. Markaa niman la odhan jiray Jabhat Linqaad Alislaami baa ka dagaalami jirtay oo yidhi islaamkana badbaadinaya. Siday dadkaa u leynayeen. Dabeetna Sheekh Cabdimalik baan beri ka dhegeystay hadal uu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahy nin qolada reer ka mid ah, qoladaa ka mid ah ayaa nin baa u tegay buuri, isaga iyo xaaskiisii iyo inankiisii ayaa ku biiray buuri, fikirkii qaatay, ila waa fikra. Inantiisiyo qolooyinka heese ka midiina way ka maqnayd buuri. Marka markay saddexdoodii u tageen bay ku idhaahdeen, inantaada soo qabo. Su war awoodba ma lihiyo, anigiibaa dee imika idiin iyo arrintii xaqii qaatee, dee inantaba soo qaban karayo oo de wataa anigii baa dhulkiiba iskaga imid. Markaasay yidhi waa gaal isagu haddaba. Si waxay ku gaalaysiinayeen waa gaal bay dhahan, isagu gaaloobay. Mar hadduu isagu gaal yahay, Islaantanna waynu dilaynaa. Oo maxaynu u dilaynaa? Limaslaxa. Waxyaalaha imika ay sameeyaan bay ka mid tahay. Maslaxa qofkii loo dilayaa bay leeyihin. Waa la dilaya, gaalnimo loo dili maayo, laakiin maxaa loo dilaya? Maslaxa iyo waayo wayna sheegaysaa aba dhib hadhow wax kala inagu iman kara. Waayo inankana isaga laftiisa inu dil odhanaya bui, aabbahaa dil. Masaa lagu uri dil aabbaha waa gaaleen. Wuxuu intuu midi qaado halkaa kaga qabtay ayaa marka waxoogaa dee ku karkaro cabaadkii odaygii xejin kari waayo buu isna cararay buuri. Intuu tuuray mididii saddexdiiba way dileen buuri. Markaa sheekhaas wuxuu leeyahay khawaarijtaba way ka darajo sarreeyaan, waana deegaanu isagu ka soo jeeda la soco oo qadiyadda tallaabo tallaabo la socda. Laba kooxood iyaga ka mid ah isku xanaaqay buuri. Mid bay qabteen buuri, kii qoladii u talinaysay bay qola qabatay. Markaasi isagoo nool xabaalooliyey buuri, isagoo nool bay ku rideen ba meesha. Dee wadiga arkaya. Markaa nimankaasi khawaarij inay yihiin oo weliba khawaarijtii usii darraaya yihiin haba ka shakiin. Iyo qaar badan oo qacadiye la idhahdo iyaguna khawaarijtaa ka mid ah, una afkaarta khawaarijta aaminsan. Khawaarijta saxaabada kuway dhaleen ka soo baxay ma maantii soo bixi waaye? Saxaabada kuway dhaleen bay qaar khawaarij noqdeen. Ila markii lala dagaalamayay Cuthmaan iyo yey xaggee ka yimaadeen qaar badan, inkastoo ay ku yaraayeen. Ya dee qaar ba carruurtii saxaabadu dhaleen ka soo baxay. Maxamed bin Abi Bakar la sheegay, inkastoo la yidhi markii dambe uu ka toobadka raggii kusoo qaaday weerarka Cuthmaan bin Cafaan, Maxamed bin Abi Bakar ka mid ah. Inkastoo qisada culimadu markaa qaar ay daciifeenay jiraan, laakiin way sheegayeen kutubta ay ku qorantay Bidaaya wa Nihaaya. Dabeetana wuxuu hi Cusmaan buu garhkiisii saa u qabtay, misuu ihi aabbahaaba garhkaygaa ka xishoon jiray buuri. Aduu saasaad u qabanaysaa, aabbahay garhkaagaa uu ka xishoon jiray Abubakar. Suu halkaa ka baxay weli u ordalay markii dambe sidii uu kaga tegey. Waa qisada la sheegayo. Marka waxaan horta waa fikrad la qaato. Ogow sida marka la doonaya in lala dagaalamana, dee waa adiga arkay Sacuudigana maalmo dhaweyto mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido. Maalmo dhaweytoy dowladda Sacuudigu dhowr bilood ka hor ay dishay dhowr iyo afartan iyaga ka mid ah. Waxaa ku jira laba dhalinyaro oo aabahood iyo hooyadood dilo Daacish. Bal hadda ka warran waa imika. Marka culimadu khayr la siiya markay afkaartan ka hadlayaan ummadday badbaadinayaan, ummadda ayay badbaadinayaan. Markaa isku soo ururiyo, islaamka isqarxin loogu gargaari maayo, dad muslimiin oo lalaayo loogu gargaari maaye. Waxaa loogu gargaarayaa in dadku diinta ay dib ugu noqdaan horta. In tansurullaha yansurkum. Oo dabeedna markaa loo diyaar garoobana caqiida ahaan iyo awood ahaanba in loo diyaar garoobo. Inta aan awooddaa lahayninna caqligu xataa wuxuu keensanayaa dee inta aanaad waxba haynin, xatii xitaa gaalkaa xoog badani uu kaaga tegayo inaad heshiis la gasho oo saa kugu daynayo, dumarkii carruurtii uu ku ammaan gelinayo, dee heshiiska la gal ila diintaa ogole. Hadduu shaah aad siisa kaaga tegayo, waxoogaa lacagood u laabtay hadduu kaaga tegayo oo aanu markaa dhibaatadii aanad dhibaatadiisa aanay iska difaaci karin, oo laakiin markaad waxoogaa u dhiibto uu iska kaa daynayo, dee waa saxo, way bannaanta in la siiyo. Diintu ma ogashay taasi? Waa bal masalada ka warrama. Ya gaal ma siin kartaa xoolo adigu aada hayso si aad dhibaatadiisa ummadda uga joojiyo? Masaladu shareecaday ku jirtaa, way bannaantay. Mu'alafatu quluubuhum ta sideedda qof ee la siinayo ayay culimo badan leeyihin waxaa ku jira xataa qof gaalahoo la soo dhaweynayo oo la isleeyahay markaa hadduu malaa wax la siiyo wuu islaamaya, iyo mid la isleeyahay dhibaatadiisa muslimiinta ha ka joojiyo. Waxaa kaloo caddaynayaba markii Axzaab, ghaswadii Axzaab, markii muslimiintu ay gaar ka qabteen magaalada Madiina, sida qisaska siirada ku qoran ee ku jirta, weliba inay saxiix tahay qisaas u dhowdahay, rasuulka alayh salatu slam aragtiyuhu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi nimankii la odhan jiray Khusaaca, Qadafaan ayna idhaahdo, qaarkood uu ku yidhi magaalada Madiina midhaha ka soo baxa kala bar qaata sanadkan, laakiin markaa ciidankaa baneeya. Rasuulku markuu fikirkaa soo jeediyey wuxuu la tashaday laba Sacad buu la tashaday, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad oo ansaarta u tirinayey. Dabeetna wuxu uhi rasuul Allah, markii aanu ma ra'yi baa mise waa waxyi? Suu waa ra'yi. Markaasuu yihi haddaba rasuul Allah, markii ay gaalada ahaayeen bay inay naga iibsadaan mooyaane wax kale aanay nagaga qaadi jirin, ma anagoo islaam noqonay baanu maanta siinayna? May rasuul Allah, waa la dagaalamayna.
Masaladu inay bannaantay bay kutusaysaa rasuulka alayh salatu wasalaam aragtidoo kale. Ha la yidhahdo maanta ma munaasab mahaynu ka dayna saas kale, saa kale aynu yeelnay. Waa haddii dhib ka weyn aad lagaga badbaadina muslimiinta. Markaa jihaadku qiiro keliya maaha, qiiraduna meel ma gaadhsiiso qofka, iyo xamaasadda yare ka soo kacaydaasi meel fog gaadhsiin mayso. Dhulkii ay sameeyeen o dhan gaala imika haysata, way u baneeyeen, halkan gaaladii ba qabsatay. Maxay soo kordhiyeen imika? Intaasoo dhibaato bay soo kordhiyeen, iyo gaaladii inay ka faa dhulkii ay yimaadaan oo ay ku marmarsoodaan oo yidhahdaan argagixisada caalamka lala dagaalamo, argagixisada, argagixisada ay la yidhahdaan.